Guud ahaanba bulshada ku dhaqan Somaliland ayaa TV-ga caalamiga Star TV ugu talagalay sidii ay wax uga ogaan lahaayeen xaaladda caafimaad xumo ay ku keeni karto dib u isticmaalidda caagadaha biyaha laga dhammaysto iyo sidoo kale sharaabka, oo iyadu noqotay agabka ugu isticmaalka badan ee lagu qaato waxyaalaha ay ka midka yihiin caanaha, shaaha, sharaabka, biyaha aan ahayn kuwii loogu talagalay iyo waxyaalo kale oo badan, taasoo ay warbixintan aynu ku eegi doono dhibaatooyinka baahsan ay bulshada ku hayaan. Haddaba waxaanu wax ka weydiinay Faarax Cali Dalmar oo isagu u qaabilsan wasaaradda caafimaadka waaxda fayadhowrka ee gobolka Togdheer, kaasi oo si qoto dheer uga warbixiyey dhibta baahsan ay ku keeni karto boqolaal ka mida bulshada oo xanuuna u ildaraan, oo kuwaasi oo aan dhaadanayn khatartani halka ay uga timid, waana kan isagoo ka warbixinaya dhibaatooyinkaasi.
Caagadahaasi marka ugu horeysa kaadi iyo qashin iyo khamri iyo qurun wax walba iyagoo ku jiro ayay ciyaalkan soo qaadaan. Ciyaalka markaan aragnay waxay noo sheegeen in laga siisto 500-500 caagadiiba ee ka iibsadaan qoladan meheradaha caanaha iyo waxaa iibiya ama dukaamooyinkan. Dan caagadihii markaan dabagalnay waxaan ugu tagnay, sidaa sawirka ka arki doontaan, waxaan ugu tagnay iyaga oo caana ku shubay. Markaan qiimeynay ama daraasad ku sameyno mar labaad xagga caafimaad ahaan ama medical ahaan ama waaxda nadaafadda ee gobolka Togdheer ee fayadhoorka, waxaan aragnay in xanuunada ugu khatarsan ee ka dhici karaan sida beer xanuunka, jooniska, xanuunada khatarta abalga. Caagadan waxaa loogu talagalay one time use. Marka bisha maanta ay tahay 23, waxa aan soo saarnay inaan joojinno caagadahaasi oo lagu bedelo waxyaalo kale oo dhaqan noo ahaa sida jeegaga iyo waxa. Marka sidaasaan.
Kolley waxaad ka dhawaajisay, Faarax Cali Dalmar, in aad qaban doontaan caagadaha systemkeedana aad bulshada usoo bandhigi doontaan. Caagadahaasi khatar badan bay keenaan. Maxaad bulshada aad markaasi aad kaga doonaysa aad kaga maarantaa ay ama ay samayso in ay wax la mida ay helaan?
Caagadahan dhaqan umaanan lahayn inaan ku shubanno caanaha iyo maraqa iyo shaaha iyo waxaa dhaqan umaanan lahayn, laakiin hadda caado waxaa soo baxday shaahii baan ku shubanaynaa, waxaan ku shubanaynaa caanihii, waxaan ku shubanaynaa waxyaalo kale. Caagadan waa one time use. Marka hore iyada laftigeeda qashin baa laga sameeyaa, maadaama qashin laga sameeyana waxa weeye kuleel iyo qabowguna way ku kala duwan yihiin. Caagadahan caanaha lagu shubo ee caanaha geela ee lagu shubay lagu sii qaadanayo waxaa looga maarmi karaa. Dee dhaqan baan lahayn, joogag baan lahaan jirnay, haruubo iyo wax baan lahaan jirnay oo lagu shubo. Marka qof kasta waxaan aad iyo aad iyo aad, ama shacab ha ahaado ama iibiyaha ha ahaado, iibiyaha waxaan ka codsanaynaa inuu dadka ku yidhaha jeegag soo qaata, siduu caanaha jeega loogu shubo dabool buu leeyahay, kabacdi qofku uu la sii xafro. Laakiin caagani khatar aad iyo aad u badan buu leeyahay, sida xanuunadan aan kuusoo sheegnay ama kor soo soconsanay, sida beer xanuunka waa one time use. Qofku markuu cabo waxaa loogu tagay inuu tuuro, laakiin haddaan dib u soo qaadanno ama meelihii hostiga ahaa ee fadhiyey xanuunada fadhiyeen dhexdooda aan kasoo dhex qabsanno oo biyo yar sidaan ku niraano caanihii ku shubno, dee qofka adigaa dilay, xanuuno kale khatar kale ka dhagan karo. Bacahan oo kale, bacaha waaba la joojiyeyba, wareegta madaxweynaha ku joojiyey, bacahana waa kasii daran yihiinba in lagu shubto. Laakiin anigu waxaan aad iyo aad iyo aad fikraddeeda u sheegi lahaa ama aan ugu wacyigelin lahaa in ay jeegaga ku shubtaan caanaha dadka bulshada reer Burco.
Dhinaca shirkadaha laftirkoodu waxay keenaan waa system caagadahan ay markaasi ay ku keenaan dadweynaha. Markaasi idinku maadaamaad wasaaradda tihiin, ma u soo bandhigteen inaad ku qancisaan dadyowgu in ay waxyaalaha ay ka iman karto wasakhdu? Sidoo kale maalin dhaweytole waxaan tegey meelo ka mida meelaha ama xabsiyadoo kale ama meelaha dadka darbijiifka kale joogaan. Dhibaatooyinka qaar ayaa jira, caagadii oo inta kaadi lagu shubo haddana qofkii lagu shubayo shaah oo kale, sida jeelasha imika oo kale ka jirta, xaqada ka jirta. Arrimaha ma ka wacyigelin ma ka samaysan xagga jeelasha iyo meelaha inta ugu badan wasakhdu ay ku badan tahay?
Run haa, waan ka sameynay. Waa su-aal aad u fiican. Waxaa muhiim ah horta dadku in ay wax nala fahmaan. Wacyigelintaasi waan bilaabnay xagga jeelasha, waan ku aragnay, waa runtaa, ama shaah baa lagu shubayaa ama biyo ku shubanayaan ama sharaab bay ku qooshanayaan, wax bira looma ogola. Laakiin caagadda shaaha lagu shubee kulul, caagadda laftigeeda gogo'ayso. Anugu waxaan aaminsanaaba in kastarka laga qaadaba. Laakiin xanuunadan ka dhashay ee ugu badan ee ka mid ah waxaa ka mid ah dee beer xanuunka ka mid ah, hepatitis ka mid ah, waxyaalahaas oo dhan baa ka mid ah. Wacyigelin badan baan ka sameynay. Wariye Gaxnug, waxaan aad iyo aad ula yaabay Caagadii oo kaadi ku jirta oo la gurayo oo meel saa u taalo oo suuligii hostigii caagadaha badanaa kaadi iyo waxbaan u qaadana suuligaan la galnaa. Inta ciyaalka ay soo guraan 500 bay danaysanayaan ciyaalka, ayaa dadkii shicibka ahaa ee iibiyaasha ahaa loogu soo qaadaya, caanaa lagu shubaya, xanuunkii qofka isagaa fulinayo.
Si kastaba haatee, dib u isticmaalidda caagadaha sharaabka iyo biyaha ayaa iyagu khatar caafimaad xumo ku haya bulshada, taasi oo mid caafimaad iyo mid fayadhowr ahaaneedba dhib baahsan ku haysa. Maxamed Siciid Gaxnug, telefishinka caalamiga Star, magaalada Burco.